Waxaa maanta dhacday sheeko aad iyo aad controversial u ah. Waxaa dhacday statement siyaasadeed oo lasoo dhex mariyey odayaasha isku sheega dhaqanka, oo uu ka mid yahay, number one ka yahay, Boqor Buur Madow. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan aynu ku yara samayno waxa loo yaqaano political analysis ama odoro siyaasadeed oo aan ahayn kii ay samayn jireen dadkeennan, dadka weliba Isaaqa loo yaqaano, oo aad mooddo inay seeflabood fara badan u badan yihiin. Ninkaasi maanta statement ayuu sameeyey oo doonay oo weliba beel ku ataagay. Haddana wuxuu ka hor keenay kelmad kale oo iyadna ku xigta. Waa waxyaalo iska hor imanaya laakiin meel ku socda, miisaan leh, calculated ah, la xisaabiyey, la doonayna reactionku inuu siduu doonayo, siduu isagu doonayo ama sida loogu soo dhiibayba uu u dhaco. Boqor Buur Madow ku bilaabay statementkiisa. Wuxuu yidhi: beesha Habar Awal way ku saaqiday siyaasadda, dhaqan iyo siyaasadna isuguma yimaadaan ee annaga ayaa kala saarna. Markaasu haddana wuxuu ku xigsiiyey, baldo fiirsada, kelmaddaasi waa kelmad aad u culus oo yacni samaynaysa reaction aad u fara badan. Haddana wuxuu ku xigsiiyey oo inagu yidhi: annagu intii aad baloodhada iyo ku maqnaydeen beeraha, waxaanu samaynay saddex xisbi baanu samaysannay annagu haddaanu nahay Habar Jeclo. Halkaa wuxuu soo fuulay magacii Habar Jeclo, halkaana wuxuu kaga duulay waxaa la yidhahda beesha la yidhahdo Subeer Awal. Baldoo fiirsada, intaa maalmo ka horreysay ama weegagii ka horreeyey waxaa socday dagaal aad iyo aad lagu soo qaaday xisbiga Kulmiye, weliba ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin, oo ah dadka Somaliland iconska ka ah xagga siyaasadda, xagga historyga iyo xagga halgankaba. Haddana waxaa lanagu yidhi waxaa la dilay oo maalin dhowto lala dagaalamo oo laisugu tegey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Maxamed Kaahin, oo haddana iconkaas ah meeluu taariikhda kaga jira Somaliland aanu gaadhin nin kale oo Habar Jecla ah oo maanta siyaasadda isku soo sharaxi karaya. Ba haddaba fiirsada, saaxiibayaal. Qolooyinka haddana xisbiga Waddani, nin ay aad isaguna u isticmaali jireen oo halkan calaama buluga wareejin jiray oo la yidhaha Alcadaala, ayaa isaguna inta lasoo casuumo TV loogu yeedhay ayaa wuxuu inagu yidhi xisbiga Kulmiye waxaa iskale Subeer Awal. Subeer Awal. Halkaas markaad eegtid calculationka iyo formulationka la sameeyey iyo wixii la wareejinayey, waxay ku tusaysaa in duulaan ka dhan ah ninka la yidhaha Maxamed Kaahin ay meesha tan ka socoto oo la doonayo in layska hor keeno beesha Subeer Awal iyo Maxamed Kaahin. Beesha Subeer Awalna waa beelaha traditionka u leh ama dhaqanka siyaasadeed u leh inay aad ugu yihiin dadka conservativeka ama xagjirka ah ee ay leedahay ummadda reer Somaliland u yeelatay, Ilaahay u siiyey asad oo kale, yacni wuxuu Ilaahay ku karaameeyey. Beesha Habar Jeclo sidaasay ka mid ahayd intii aanu dhicin wixii ka dhacay magaalada la yidhahdo Ceel Afweyn ee xisbiyo gaar loo leeyahay. Sidaa iminka uu leeyahay ninkaasi, siyaasaddaanu baranay oo saddex xisbi baanu leenahay, nin kule saddex xisbi baanu leenahay annagoo qabiila, yacni ma waa nin siyaasadda ka aradan. Xisbi markaad leedahay wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha inclusivity. Markaad tirahda xisbigan annagaa leh, waxaad yani exclusive ka dhigaysaa ama aad ka saaraysaa Samaroon, waxaad ka saaraysaa Garxajis, waxaad ka saaraysaa Habar Awal, waxaad ka saaraysaa everybody who is Somaliland, Ciise waxaad ka saaraysaa, waxaad doonaysa inay adiga kula shaqeeyaan oo dhan. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay saddex xisbi baa annagaa leh. Bal haddaba fiirsada, annagaa leho. Marka haddaad vote garaysaan haddii kaleba annagaa soo baxayna, laakiin waa la kala duwan yahay. Xisbiyada Kaah oo kale iminka waa xisbi gaar loo leeyahay oo ninkaasi uu isagu aad iyo aad weliba u abaabulo Buur Madow. Xisbigan uu ku jira ina Kaahin waa xisbi National Party, dadka nationalistka, dadka iconka ah, dadka who is whoga ah oo dhan baa isugu tegay. Waana xisbiga la doonayo in iminka la nacbaysiiyo Subeer Awal oo ay diidaan inay la saftaan iconka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin waa ninkii Ceel Afweyn lagaga shiray, lalama shirin ee waa laga shiray. Haddaba la fiirso, waa ninkii magaalada Burco xabadda lagu dhex eryanayay. Waa adigoo Ina Mire iyo Gacma Dheere, Ilaah naxariistay, Lixle iyo Musabix iyo Hargeysa lagu dhex eryanayo, maaragtay, xabad lagu eryanayo oon haddana cid waxba ka odhan. Waa Maxamed Kaahin ninka beesha Habar Jeclo ay sidaa u gashay. Haddaba la fiirsana, Maxamed Kaahin weliba waa reerkiisii inta la isugu tegay magaalada la yidhaahdo Ceel Afweyn, tuuladaa yar oo 11 sano dagaal gacan kurimisa oo civil war ah oo golooyinkaa Baho Laysku dirayey, la doonayay in iyaga lagu eedeeyo, waayo wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo lagula dagaalamayey ayaa maantana inta laga dhex toosay ayaa la yidhi Subeer Awale waad saaqideen, laakiin annaga ayaa iskale xisbiga Kulmiye. Taasi waxaa macnaheedu yahay waa eegada, waa paradoxical. Waxa weeye waa wax adiga la doonayo markaad xanaaqdida lagu yidhaha saaqid baa tahay, Maxamed Kaahinna waa annaga. Deedna waxaa la doonaya in Subeer Awal iyo Maxamed Kaahin la isku dhufto. That's exactly what is happening. Marka beesha Subeer Awal oo runtii aan aad ugu farxay maanta siday u fahmeen arrinka caynkaasa, oon arkayey yani haldooradoodii oo arrinta caynkaasa ka hadlay, qaar ka mid ah ay ka hadlayeen inaan la idinka lumin traditionka siyaasadeed. Meesha imika way qasan tahay, waxyaalo badan ayaa la soo guuriyey oo la doonaya in dadkan la isku dhufto. Waxaa laga dhex shaqaysanayaa dhammaan dadkii conservativeka Somaliland ku ahaa, dhammaan dadkii maarata Somaliland nationalistka ku ahaa, dhammaan dadkii historyga ku lahaa Somaliland ayaa laga dhex shaqaysanaya. Waa arrinka meesha yaalla. Buur Madowne wuxuu maanta meesha u soo fuulay oo u yimid uu beesha Subeer Awal kabaha ula dulmaray si ay Maxamed Kaahin iyaguna ay beritooda u eryadaan oo yidhahdaan may anigu xisbiga kaminano anagu waaba lagu odhanayaaba xisbiga adigu ma lihid ayaa lagu odhanayaaba. Waa daba fiirsana, waxaa laga doonaya in lagaa dhaadhiciyo in Maxamuud Xaashi oo xisbi gaara oo Ceelafweyn lagu soo sameeyey iyo xisbigii Wadani oo yani xisbiga Wadani imika xukuumaddaabuu haystaa, waynu odhan karaynaa Cabdiraxmaan Ciro waxyaalo badan oo ogeyn baa jiri karaya oo uu doonayo inuu ummaddan isugu keeno, laakiin haddana waa laga dhex shaqaynaya. Waxaa lasii samaynayaa psychologyga siyaasadeed ee iman doona 5 yearska dambe ee soo socda. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa two sides of the same coin. Ya waa shilin labadiisa, waa dul iyo daabac, waa waxba ma kala duwana. Arrinka maanta meesha laga wadayna waa in arrinka caynkaasa beesha Subeer Awal Maxamed Kaahin ay supportka kala baxaan oo ay yidhaahdaan may haddiiba saana loo caayayo, iyadoo la isticmaalayo magacii Habar Jeclo ee lagu gowracay Maxamed Kaahin, isaga laftiisa lagu gowracay, aan cidi ka wada hadlin, een dad aan isku xidhmin. Nin baa berigi waxaa la yidhi qolooyin ayaa berigii dee Siyaad Barre ayaa qaar baa badan baa inta lasoo qabto, weliba Isaagaa ka mid ah, ayaa meel laisugu wada xidhxidhay. Markaasaa la doonayay in la dilo nin markaa tahaan oo communitygiisa dee wax badan tari jiray ayay ku xidheen, mid xabaglaa bay ayay ku dul xidheen oo doonaya inay ku dul dilaan. Markaasuu yidhi war raggu sida isugu xidhxidhmaan ha la isugu xidhxidho. Haddaba la fiirsana. Marka arrinka maanta meesha ka dhacay ee la doonayaa beesha Subeer Awalay aan kala hadlayaa, inkastood fahamsantihiin oo dad siyaasadda loo qoro aydan ahayn, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa idiin siman yihiin, waa dadkii halganka ku suntanaa. Xisbiga Kulmiyana Maxamed Kaahin baa go'aankiisa leh, decisionkiisa ugu dambeeya leh, isagaa mechanismkiisa oo dhan wada, isaga ayaana taageersan yihiin. Arab baa ka mid ah reer Sheekh Isxaaq oo shalay tole iska diiday arrimihii dhaqanka lagu soo qaaday weerarka, ragga xisbigaa wax ku leh oo darawal iyo muxuu ahaa nimankii waryaa Adna Aadan baa laga saaray saaxadda siyaasadda oo iconska waddankan ka mid ah. Waa halka halkay waa ka socdaan waddankan aad arkaysaan. Ninkaa Buur Madoowe shalay inagu lahaa waxaan ka mid ahaa halgankii magaalada Laascaanood ka dhacay, isaga oo ogaa meesha dagaalkaasi ka socday Puntland shalay tolo lahayd Buqdharkayn baanu keennay 3000 oo askari ya uu lahaa mid ka mid iyada wasiiradoodu ya ayuu haddana maanta arrinka caynkaasi la yimid. Arrinkaasina waxaa la doonayaa in Maxamuud Xaashi loogu sameeyo support ay siiso beesha Subeer Awal, xisbigaa gaarka loo leeyahay. Markaad tidhahda xisbi, bal hadniyo arrimaha cajiibka ee qof kule anigu siyaasi baan ahay oo siyaasadda qolooyinka kale waa ku saaqideen, nin kule xisbi dhan oo delivery systema. Xisbiga waxa loo yaqaanaa waa delivery system. Siyaasad baa lagu gudbiyaa, ama nationalist ahaw oo qof waddanka sii xag jira ahaw, ama communist shuuci ahaw, ama Islamic ahaw, Islamic party ahaw, waa falsafad baa lagu gudbiyaa waxa la yidhaha xisbiga. Laakiin reer ma sheegta dee muxuu ahaa xisbi, waayo dee reerkaagu ma markaa there's nothing there. Qofka sidaa u hadlaya jahliga ee caqli diimeed iyo kii adduunyo iyo wax walba ka maran ayaa inta lasoo daba kaco ayaa laga hor keenayaa dadkii taariikhda waddanka ku lahaa oo Maxamed Kaahin ka mid yahay. Reer Somalilandow, weliba beesha Subeer Awal baan la hadlaya. Beesha Subeer Awal iyadu way samaysay wixiisa ahaa markii la vote garaynayay.
Laakiin waxaan la hadlayaa qolooyinkan kale ee meel walba iska dabayacee tollaay lagu shaqo geliyo. Waxaa la yidhaha tollaay. War waxaad fahamtaan halkaad ku socotaan iyo destiny-giina, inaad fahamtaan Maxamed Kaahin iyo ina Xaashi in las dhinac dhigo iyo Xersigaab oyna ogeyn isaguna halkuu ka maamulayay wax. Yaa ninkii lahaa aniga waxaan la sameeyey shirar qarsoodiya la sameynayey Soomaaliya, ya ee jejebiyey wax walba ee siinayo oo xisbiga sameeyey, u sameeyey falsafad halgan, ka qoray bugaagtaynu ogeyn, in maanta lanagu yidhaahdo waa Habar Jeclo ahaan bay noogu siman yihiin. Habar Jeclo ayaanu nahay. Maxamed Kaahin wuu ka ballaaran yahay Habar Jeclo. Maxamed Kaahin waa ka taariikh dheer yahay Habar Jeclo. Maxamed Kaahin wuu ka maaragtay waa national icon, waa Mandeelaha Somaliland oo kale. Mandela isagaa iyo nimanka imika meesha baridiisa lagu kacsanaa.